Cayaar cayaar ma aha. Markaan hadhow aan akhrinayno suuraddan hadda akhrinayay, ya-daas markii la akhri tago, haddii fatxadii la khaliso, halkaas igu dhibi mayso. Xaamiim cay. Laakiin ceyn haddaan usoo bartay intaas waa markaan meeshaan timaado waa igu dhibaysaa. Qaybtaas fasalka sideedaad marka aan fududeeyo qaybtan fasalka sideedaad ah, wuxuu noqday aw alif ay alif isla noqdeen. Fasalkan oo sagaalaad, fasalka taasica oo alif dheer ay macallimiintayna ay yidhaahdaan, farbarka maxaan uga faa'iideynayaa walaalayaal? Farbarka waxaan uga faa'iideynayaa xuruufulmad iyo waxaa dhihi doontaa hadhow ardayga mad jiid. Meeshaan waxaa waa madaysaa, xarafka madaysaa. Idaa jaa suu saa, jiididaas xuruufta xuruufulmadka la yidhaha inuu halka ku barto ardaygu. Alif reebanoo kordhi ka horreeyo, waaw reebanoo god ka horreeyo, yaa reebanoo hoos dhig ka horreeyo. Xuruufulmad in cayntooda loo baro ardayga, qadarka la jiidaayana in la baro, madka uu asalka ah oo una gaaban asalna u ah ayaa halkan lagu baranayaa. Madka asalka u ah, muduudda madka asalka u ah ayaa halkan lagu baranayaa. Labadaas arrimoodaan ka faa'iidayninaa fasalkan oo sagaalaad. Fasalka tobanaad isla wuxuu ku xijiyey fasalkii ii sheeg oo fasalkii sagaalaad ayuu tacalluq ku leeyahay, laakiin wuxuu dheer yahay labadii mas'alo oo lagu baranayay wuu la qabyaa, laakiin muxuu dheer yahay? Wuxuu dheer yahay hal mas'alo. Sida aan ku soo naqlinay, aana uuna in la waqfiyo aakhirka, marka dambe in la waqfiyo aakhirka, in la waqfiyo. Waqafkaas maxaa faa'iidaha ku sugan? Maxaa faa'iidaha ku sugan? Ee qur-aanka hadda haddii la bilaabo waxaa la dhihi doonaa acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, min ashayطaani alrajiimi, ma la dhihi doono bismi illaahi arraxmaani arraxiim, arraxiimi aqra. Macallin macallimiintii hore ka mid ah lagu qabsado waxaa la yidhi, asoo xarakadan akrinaya la yidhi, sheekh, aakhirka ha xarakayni. Suuriga musxafka waxaa loogu qoray, musxafkay buu qorantahay, musxafka waxaa loogu qoray nastaciinu, godkuma qorno ah, godkaasaa akhriyo wuri, macnaha waxaa leeyahay. Marka madkaas oo aad taqaaninoo madulcaarid lisukuun iyo qadarka la midaayey, laba xaraka mid, afar xaraka mid, lix xaraka mid, iyo xuruufulmadkii aad soo baratay ee intii la jiidaayey iyo intii maaragta, alxamdulilah, xuruuf ahaan cayntooda inaa u barato xuruufulmadka saddexda ah iyo inta la jiidaayo, markaan sabab aynan ku xigsanin oo madkii faraca u bixisa ama reeb ama hamze ayna ku xigsanin. Sagaalkaas alif faa'iidadaas tacliimeed ayaa maaragtahay intaasaan ka khulaasaynaya.